Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus.
Si aad la socotaan walaalayaal, xanuunkan coronavirus waa xanuun Ilaahay subxana wa tacaala u keenay. Sidaa darteed shareecadeenna wanaagsan ee quruxda badani waxay leedahay haddii xanuun jiraan, xanuunka waa la iska bambaaniyaa oo waa laga durkaa.
Waa cudur axmaqa, waa cudur dilaa'a, waa cudur u baahan inaynu fahamno inuu yahay mid aan takoor lahayn oo cid walba ku dhaca. Dad badan oo magacaluu inaga dilay. Mar haddii la yidhi candhuuftaadanuu la socdaa oo neeftaadan ayaa kaana qaadsiinaysa, kiisiina adiga ku qaadsiinayaan, waa la kala xidhaa. Ka bahashan diidayow, cumaamadaada ku duubo. Gabadha diidaysa kanay xidho niqaam xidho.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa dowladdu ay qaaday xayiraadihii lagu soo rogay cudurka COVID-19, laakiin taa macnaheedu maaha in cudurkii uu dhammaaday. In wax alaala wixii lagaga hortegay cudurka laga wada tago, tusaale ahaan afsaabkii in la qaato, la kala durko, marka la hindhisayo xusuusha la laabo, cudurka haddii aad calaamado isku aragto ood dhakhtarka la soo hadasho.
Anigu waad aragtaan, waxaan ahay qof dhalinyaraa, wuu igu dhacay. Anigu waxaan ahaa dadkii karantiinka galay. Sababtaan u galayna waxaa aabahay 70 jir ay la noolaa, waanan kasoo baxay oo imika waan kasoo survive garooba, waan ka caafimaad qabaa oo recovery waan kasoo noqday, alxamdulilaah. Marka waxaan kula talinayaa bulshada reer Somaliland inay qaataan talooyinka distancega, ay ilaaliyaan iyo kala fogaanshaha. Weli aniga qof xaafadayda kamid a kuma dhicin, anoo 10 cisho anoo xanuunka qaba la noolaa xaafadda.
Anigu waxaan leeyahay qarankii ismaqlaa wuu guulaystaa, sida aynu inaguba u guulaysanay. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama xanuunkani uu hadda laba kaclayn soo bilaabay oo Afrika weliba specially uu ku soo kordhay, aad iyo aad waxaan u soo jeedinayaa talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddiga qaran ee caafimaadka inay shacbiga Somaliland u dhega nuglaadaan oo ismaqalkeennu uu ka weynaado kii hore aynu isu maqli jirnay.
Waxaa kaloo muhiima si aynu xanuunkan uga badbaadno inaynu kala fogaano. Waliba talada ugu fiican waa in la kala fogaado 2 mitir ugu yaraan, taas oo keenaysa in qofka kula jooga haddii uu hindhiso ama qufaco waxa ka soo baxa aanu kusoo gaarin. Haddii aad isku aragto adigu xumad ama qufac ama calaamadaha xanuunka mid ka mid a, ama aad ku aragto qof qaraabadaada ah, inaad adigu guriga joogto, qofka qaraabadana kula taliso inuu gurigiisa joogo. Taasaanu mar walba bulshadeenna aanu ku wacyigelinaynaa. Waxaanu aaminsannahay haddii qorshayaasha wasaaradda caafimaadka iyo habdhaqanka qofka oo tallaabooyinka raacaya ay iskaashadaan, xanuunkaasi si muddo dhowba inaynu insha Allahu tacaala.
Si aad la socotiin, xanuunkii coronavirus ama COVID-19 waa inagu dhex jiraa, saa ula socotaan. Ama la dhowro habraacyada wasaaradda caafimaadka soo dejisay, gacmo dhaqa iyo nadaafadda guud ahaan u dhowro. Waxaan aynu adkaynaynaa in aynu shaqadiina wadano, habraacina aad iyo aad u ilaalino, mas'uuliyad gaara cid kastoo reer Somaliland iska saarto.
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda Bisha Cas.